Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland ayaa ka daahfuray magaalada Garowe adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamed Cabdishakuur Dhaashane.
Munaasabad ka qabsoontay hoolka New Race Garowe ayay shirkadda Tabaarak ICT Solution soo bandhigtay adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda casriga ah. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay maamulaha Tabaarak ICT Solution Maxamed Xasan Suleymaan, maamulka Salaam Banki, wakiilo ka socday World Bank, xasuuqgeynta shirkadda Golis, madaxda isbitaalada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, madaxda jaamacadaha. Maxamed Xasan Suleymaan, maamulaha Tabaarak ICT Solution, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay soo kordhisay shirkadiisu.
Shirkadda Tabaarak in yar haddaan idinka siiyo, welibana anoo jecel inaan wakhtiga soo koobo, waa shirkad ka shaqaysa dhinaca tiknolojiyadda kuna tiirsan oo la shaqaysa horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada qaybaheeda ugu waaweyn. Tabaarak waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobollada waaweyn ee Soomaaliya, sida caasimadda Muqdisho, Somaliland dhinaca Hargeysa, Puntland oo hadda aan halkan u joogno inaan caawa daahfurno. Halkan marka waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa adeegyada aan halkan caawa rabno insha Allahu inaan idiin soo bandhigno, annagoo xabad xabad u fiirin doonaa adeegyadaas. Waxaa ka mid ah systemka la yiraahdo University Management System ama jaamacadaha system aan ugu talagalnay. Marka si online ah app buu leeyahay, kulli systemyadan dhan waa app mobilka lagu soo degsanayo. Marka qof walba fasaxiisa soo codsan karaa, marka qof walba adeegiisuu ku xayeysiisanayaa, meeshaad magaceeda gelinaysaa, meesha lagaala soo xiriiraa gelinaysaa. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad Tabaarak aada la tabaaragsan doontaan insha Allah, adeegyadeedana aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idiin helaynaa system walba oo adeegaaga ku shaqeeyo. Adeeg walba oo aad hayso systemkaaga nooca uu yahay baa lagugu diyaarinayaa. Systemyadan waxay gaarka leeyihiin waxaa ka mid ah nidaamka adiga aad rabtid baan kugu diyaarinaynaa. Intaasaa meesheedu ka kooban tahay, intaasaan u rabaa, sideedaan kugu diyaarinaynaa. Userkaaga iyo dhammaan waxaago dhan adaa lagugu wareejinayaa. Hal mar baa lagaa iibinayaa, dib dambe lagugu soo laaban maayo. Maalin walba waa lagu saacidayaa. Waxaa noo jooga team IT ah.
Wakiiladii ka socday shirkadaha ayaa dhammaantood soo dhoweeyey hal abuurka shirkadda Tabaarak ICT Solution, sheegayna in tiknolojiyadda casriga ah ganacsi ku shaqeeya baahi weyn ay u qabeen shirkaduhu.
Shirkad kasta, sida hadda uu inoo sheegay Maxamed Xasan, bahdii waxbarashada waa ka faa'iidaysanaysaa, shirkadihii ganacsigu way ka faa'iidaysanayaan, annaguna sidoo kale bangiyadu waa ka faa'iidaysanayna.
Marka waxaan leeyahay adeegyadan ICT-ga iyo internet commerce-ga dabcan baahi weyn baa waddankan looga qabaa.
Aad runtii usoo dhaweynaya oo fursad weyn inoo ah dhammaanteen in barnaamijkan runtii uu la kulmay xilli aynu baahidii internetka aan u qabnay, waayo waa internet based sida uu maarayaha uu maamulaha uu sheegay kambaniga Tabaarak. Maanta waxaanu fursad u helnay in shirkadda Golis ay naga caawiso internet xawaaro sare leh oo runtii fiber opticgii uu inoo xambaarsan yahay.
Markii aanu xog ka helnay run ahaantii ay noo soo jeediyeen qaabka systemka oo jaamacad waxay dhahaan university management system qaabka uu shaqeeyo. Systemkan run ahaantii wuxuu ugu dumayaa waxa weeye waxaa design gareeya Soomaali, waxaana lagu design gareeya baahida kambaniga ama hay'adda ama institutionka ama jaamacadda aday leedahay.
Haddaan nahnay qaybta isbitaalada, inaan muujinay inaad hanaankan inaan aad ugu faraxsanaanay ay soo kordhisay Tabaarak Company. Meeshaas leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad bay ku saameysay waxa weeye alaabtan dhaqdhaqaaqeeda.
Barnaamijkan bandhiga casriga ah oon isleeyahay wuxuu ka qayb qaadan doonaa dunida u wareegtay tiknolojiyadda, waxay faa'iido u noqonaysaa kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, isdhexgalka bulshada.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf ayaa soo dhoweeyey shirkadda soona xiray xafladda.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegan aada u qiimaha badan ee taabanaya dhammaan sektarada kala duwan ee magaranaysaa ee bulshada ay ka dhaqaaqayso, haddii caafimaad tahay, Hadday waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay shirkada tahay, xitaa gudoomiyaha jaaliyadda sheegay, xitaa dhanka beeraha mataqaanaa iyo kalluumaysiga waa taabanaysaa. Waxaan leeyahay wada tasbiix sidoo mataqaanaa iskugu yimaada Tabaarak baan oran lahaa. Jaamacadaha oo aniga macallin ka mid, inkastoo wasiir haddana macallin baan ahay, Cabdinuurna waa fadhiyaa, fariinta ay university management systemka waa gaarsiinayna insha Allah.
Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, wararka warbaahinta SBC.